Waa ay micno badan tahay, balse cid kasta si uun bay u aragtaa. Waa inaad xaqiijisaa adiga waxa aad guusha u aragtid adigoon ka bixaynin muuqaalka guud ee guusha. Guusha waa inaad isku dhiibtaa Allah, waa bixiyaha nabadda dhabta ah ee aadanuhu raadiyo. Guusha waa xakamaynta noloshaada, inaad qaabayso qorshaha noloshaada oo aad xaqiijiso sidii aad ku gaari lahayd. Waa natiijada dadaal miro dhalay oo keenta farxad, horumar iyo raalli ahaansho. Guushu waa helidda dhammaan waxaad ka doonayso nolosha amase fulinta qorshihii aad horay u dejisatay. Isla mar ahaantaana guushu waa adoo kaca aroortii adoo dareemaya farxad oo aan dareemayn cidhiidhi iyo diiqad. Guusha dhabta ah mararka qaar ma aha mid lagu cabbiro lacag ama darajo, balse waa xasilooni nafeed, raalli ahaansho iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka ay ka daawanaysaan waa Ashwaaq Bintu Axmed. Anigu waa Ashwaaq. Fadlan haddaad channelkayga cusubtaa, subscribe iyo saar si aad taxanayna nula socotid. Haddii aad ka heshayna, like iyo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale comment faaladaada kasoo baxso iyo ra'yigaaga. Maanta barnaamijkeena waxaa uga hadli doonaa, sidaad kasoo aragteen titleka, oo ah maxaan u guuleysan waaye. Insha Allah intaa ciwaanka u gudagelin, waxaan ka hadli doonaa marka horete guusha iyo waxa hala dhaho guusha, kadibna waxaan gudagali doonaa ciwaankeena. Waa maxay guusha? Guushu waa ay micno badan tahay, balse cid kasta si uun bay u aragtaa. Waa inaad xaqiijisaa adiga waxa aad guusha u aragtid adigoon ka bixaynin muuqaalka guud ee guusha. Guusha waa inaad isku dhiibtaa Allah, waa bixiyaha nabadda dhabta ah ee aadanuhu raadiyo. Guusha waa xakamaynta noloshaada, inaad qaabayso qorshaha noloshaada oo aad xaqiijiso sidii aad ku gaari lahayd. Guusha waa in qofku gaaro yoolkii ama hamigii uu doonayay iyadoo uu ku dadaalayo dulqaad iyo go'aan adag. Waa natiijada dadaal miro dhalay oo keenta farxad, horumar iyo raalli ahaansho. Guushu waa helidda dhammaan waxaad ka doonayso nolosha amase fulinta qorshihii aad horay u dejisatay. Isla mar ahaantaana guushu waa adoo kaca aroortii adoo dareemaya farxad oo aan dareemayn cidhiidhi iyo diiqad. Guusha dhabta ah mararka qaar ma aha mid lagu cabbiro lacag ama darajo, balse waa xasilooni nafeed, raalli ahaansho iyo farxad. Guusha waxaa lagu gaaraa iyadoo la isku daro afartan qodob. 1, hadaf cad, inaad ogaato waxaad rabto. 2, dadaal joogto ah, inaad si joogto ah ugu shaqeyso. 3, dulqaad iyo adkeysi, inaad ku sii socoto xitaa markii ay adkaato. 4, niyad wanaagsan, inaad aaminto naftaada. Maxaan u guuleysan waayey oo ah ciwaankeena maanta. Waxaan isla soo garowsanay guusha waxa ay tahay. Haddaba maxaan u guuleysan waayey? Haddaad dhab ahaan u dooneyso inaad guuleysato, waa inaad si qoto dheer u fahantaa fikradaha guud ee cayimaya fursadahaaga, kaana dhigaya qof aan guuleysan. Dadka guuleystay waxa ay ka fogaadeen fikradaha cuuryaamiyey dad badan. Sidoo kale waa inaad adna ka fogaataa fikradahaas cuuryaamiyey dad badan. Waxaan kusoo koobayaa afar qodob. Qodobka koowaad, fikrad khiyaali ah. Fikradda khiyaali ah waa aaminsanaanta qaldan oo xadida guusha. Tusaale ahaan, shaqo ma heli karo ama wadanka shaqo ma ka heli karo ama shaqo ma taalo. Qodobka labaad, adkaysi la'aan. Niyad jab degdeg ah. Ka waran adigoo leh waxbarasho tayo sare leh iyo xirfado aad u sarreeya haddii aad ka rajo dhigto guusha kadib markii aad guuldareysatay hal ama laba jeer? Guushana waxaa hela kuwa aan ka harin yoolkooda. Guusha waxaa hela kuwa aan ka harin yoolkooda. Qodobka saddexaad, isbeddel la'aan. Isbeddelku waa awoodda la isku dayo shay kale ama hab kale haddii uu hab u shaqayn waayo. Isbeddelku waa furaha guusha. Qodobka afaraad, qorshe la'aan, yool la'aan. Qorshuhu waa jidka guusha. Sifooyinka dadka guuleysta. Waa hubaal haddii aad ka dheeraato ama aad ka fogaato qodobadan soo sheegnay oo aad ku darsato sifooyinkan soo socda, inaad ka mid noqoto dadka guuleysta. Sifooyinka dadka guuleysta waxaa ka mid ah farxadooda iyo tan dadka kale way isku xidhan tahay, oo loola jeedo waxa ay naftooda jeceshahay tan walaalkoodana way la jecel yihiin. Waxay leeyihiin qorshe nololeed cad. Qaladaadkooda iyagaa mas'uul ka ah.
Sifooyinka dadka guuleysta sidoo kale waxaa ka mid ah: waa dad saamaxaad badan, wanaaga dadka kale way ammaanaan, bulshada way caawiyaan oo farxad fidiyaan, akhriska way joogteeyaan, waxbixinta way jecel yihiin, waxbarashada ma daayaan, khibradooda way la wadaagaan, isbeddelka si fudud bay ula qabsadaan. Dabeecadaha guusha. Guushu waa natiijo ka dhalata dadaal, adkaysi iyo kalsooni. Qofka guulaystay waa mid aan ka cabsan guuldaro, balse ka faa'iidaysta si uu u horumaro. Waxaa lagu gartaa dulqaad, go'aan adag iyo rumaysanaan uu ku qabo naftiisa iyo Ilaahay. Guushu waxay u baahan tahay in la adkaysto caqabado, diidmo iyo niyadjab, iyadoo aan la quusan. Dadka guulaysta waa kuwo dabeecad wanaagsan leh, si joogto ahna u dadaala si ay u gaadhaan himilooyinkooda.